Maalinta berita waxaa loo madlansan yahay dhegeysiga go-aanka kama dambaysta ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague ay ka qaadanaysa go-aanka la xiriira badda markaasi Soomaaliya oo ay muranka gelisay Kenya oo muddo dheer markaasi soo jiitamaysay, iyadoona Kenya go-aankaasi inta aysan soo bixin markaasi durba kala hortagtay niyijab iyo diidmo la xiriirta arrintaasi. Haddaba barnaamijka waxaa qadka si toosa ugu jira oo igala qaybgalaya oo aan aada ugu mahad celinaya Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaane, maalinta berita ah sida aada la socoto, gaar ahaan saacadda Geeska Africa marka ay tahay 3da galabnimo, ayaa si toos ah markaasi loo gudagali doonaa go-aanka kama dambaysta ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee markaasi ay ka qaadanayso muranka ee la xiriira badda ee Soomaaliya oo muranka Kenya ay gelisay. Maxaa ku muuqanaya maadaama kulamadii ugu dambeeyey ee Kenya aysan ka qayb galin, Kenyana ay sida lala socdo markaasi go-aankan ay hore u sheegtay inaysan aqbalaynin? Maxaa ku muuqanayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kenya dabcan berri waxaan filaynaa horta annagu haddaan Soomaali nahay in maxkamaddu noo xukunto xaqayagii. Hadday xukumi weydana dee mar walba xaqayagii weeyo, annagu cidna ka yeeli mayno xaqayaga in dulmi lagu qaato. Tallaabooyinka Kenya ay kala hormartay maxkamadda oo tallaabooyin aad iyo aad u khatar ah ayaa loo baahan yahay in loo tooghayo oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay u tooghayaan, oo ay ka mid tahay berri isla berriba inay muxuu ahaa dowladda Kenya ay muxuu ahaay to guddoominayso Golaha Ammaanka Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Weliba waxaa laleeyahay Uhuru laftiisaa guddoominaya oo lagu aadiyey maxkamadda go-aankeedii. Si aad ogtihiinba nidaamku siduu yahay, maxkamadda go-aankay soo saarto fulinteeda iyo hirgelinteeda waxaa iskale Golaha Ammaanka. Marka inuu forumka caalamiga ah ku diido oo yidhaahdo muxuu ahaay to yeeli mayno go-aankaas haddii ay annaga uu noo noqdo go-aanku mid annaga in favor noo ah, annaga noo xukumaya waxyagii ayuu ku talagalay. Kolley xog waa hayaanin in laga xukumayo, annaguse hadda 100% ma ogin waxay maxkamadda odhan doonto. Ogolaataya iyo ma ogolaan baaba hadde annagu badda annagaa leh, ka yeeli mayno. Adduunka o dham xataa hadday xukumaan yeeli mayno. Waxa weeye horey baan u sheego, waxaan ku yidhi haddii magaalooyinka iyagana laku qabsado, weliba baddu waa ka muhiimsan tahay magaalooyinka, miyaynu dacwad gelaynaa oo leenahay waana laka xukumay iyo waana loo xukumay? Maa maya. Marka waxa muhimka waxa weeye Kenya in loo diyaar garoobo waxa ay rabto inay samayso. Kenya way diidaysaa, ciidamo kusheeg bay meesha keenaysaa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay diyaar garoobaan, ciidamadaas inay qalabka ka furtaan. Wixii dagaalkaas ku dhinta oo xagga Kenya hadeed waa waxa weeye muctadi weeye, waa nin soo weeraray ummad xaqeed oo muxuu ahaay to addunya aakhiraba ka heli mahayo wax khayra. Wixii noolna inta laga qabto maxaabiis in laga dhigo, hubkana laga urursado, dhulkii Soomaaliyeed oo 50 sano 60 sano ka hor isticmaarkii Ingiriisku ku wareejiyeyna dadka Soomaalida ah oo degan in gacan la siiyo, laga soo gooyo Kenya. Halkaa weeye tallaabadaa. Waxaa la yidhaahdaa ninkii cub kugu keena cir baa lagu keenaa, ninba dhanu badi weeye. Kenya waxay ismooday waxaysan ahayn, waan se ogahay oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baa sabab u ah inayna damacdo kala qaybsanaantooda ee ay kala qaybsan tahay ummadda Soomaaliyeed. Qabyaaladda xun oo dhex taalla ayaa keentay in cidina damacdee. Wax iyaga lama damci jirin, wax iyaga lama damci jirin, taasaa keentay middaas baa. Marka waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ka gudbaan oo berri maxkamadda go-aankeeda wixii falcelisa oo Kenya ay qaado, oo ama ha noqoto muxuu ahaa waxyeelo dadka Soomaaliyeed iyo gobollada xiga ay waxyeelayso, ama ha noqoto weerar qaawan, in la midoobo oo ayna midayso arrintaasi oo aynu ka baxno waxaynu ku jirro oo awooddeenu soo noqoto. Taa weeye marbadil faras tan muhimka ah meesha loo socdo oo muhimka ahi oo arrintaani ay riman tahay. Waxa weeye inaynu ku midowno oo wixiina dhex maray iyo dagaaladii foosha xumaay oo qashinka ahaay oo aan ujeeddada lahayn.
Iyo kala irdhowgii laga midoobo, Ilaahay uu caafimaad nooga dhigo baan rajaynaynaa. Kenya waxa ay rabto inay ummadda Soomaaliyeed ku samayso. Aad iyo aad baa umahadsantihi, aad iyo aad.
Xildhibaane, waxaad la socotaa in muddo kala duwan markaasi ay soo socotay, dowlado kala duwanna markaasi ay kusoo gaaraysay dhegeysiga dacwadda, dowladdii Xasan Sheekh, tii madaxweyne xad ka horeysay Sheekh Shariif iyo sidoo kale tan hadda ee madaxweyne Farmaajo. Heerar kala duwan ayay soo martay. Kenya waxay durba ay sheegtay in go-aanka markaasi aysan qaadato Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aysan ictiraafi doonin oo aysan aqoonsan doonin. Maxaa dadka Soomaaliyeed la gudban iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya arrintan la xiriirta haddii Kenya ay si rasmi ah go-aankaasi iyadu ay u diido oo ay ku adkeysato in ay meeshaasi iyadu ay leedahay?
Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba tallaabaday qaadaysa waa midaan hore u sheegay. Waxa weeye inay isdifaacdo oo baddeedana difaactaa la rabaa. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda, mas-uuliyadda labaadna shacbigay saaran tahay. Haddii dowladdu xilkeeda gudan weydo, mobilization shacbi baan ku baaqaynaa in shacbigu dhaqaaqo oo jabhad difaac ee baddooda ay samaystaan oo gobollada iyo haddii Alla ku raya degmooyinka laga kala yimaado. Annagu waa isnaqaanayo haddee aakaynu ku dagaalanaa, aakaheenu sawaariikhda Kenya ka xoog badan yahay oo muxuu ahaa hadday arkaan Soomaali aaka sidata Kenyaatigu waa cararaan, waa ognahay. Dacaayadna maaha, isla weynina maaha, waxaynu ognahay weeye. Muxuu ahaa Kenya waagaan carruurta ahayn baan waxaan dhihi jiray hebel jooga joogaan uga adkaay. Jooga jooga macnaheedu waxa weeye labada gacmood baa laabanaysaa, adoo taagan baad ka adkaanaysaa qofka. Marka Kenya jooga joogaan uga adkaanayna haddaan laydmo. Waxa weeye wax badan baana arrintaa idhi, xisaabta kuma aysan darin wixii ku dhacay Tigreegiina maagay iyo dowladda Etoobiya oo na qabsatay, wixii ka dambeeyey oo ku dhacay iyo maanta heerkay marayso. Kenya ka xisaabta kuma aysan darin, daraasad fiican ma aysan samayn. Waxa iyaga annagu aanu isku mashquulsanaano, aan kharibnaano, aanu kala sii kala jeedno, laakiin wax iyaga ma qaadanayso. Waxaana rajaynayaa waxaana mideeya inay noqoto. Marka waxa weeye dacwaddanba ma jirto, way iska dhicinaynaa Kenya. Anigu in la dacwoodaba ma aanan rabin xaqiiqatan. Waxay ahayd kaalay oo naga qaad haddaa qaadi kartid. Ilaa hadda haddii magaalada Xamarna la ku qabsado, la yidhaahdo dowladda tiraahdo Xamar annagaale ama Kismaayo ama Baydhabo, muxuu ahaa, ama Gaalkacyo, waxaan odhanaynaa dacwaanu geynaynaa inaanu leenahay oo maaragtay maxkamadaha adduunka ha noo sheegeen. Maba ahaynba adeer, haddaad naga qaadi karta kaala naga qaad. Ma ogtahay ilay waxaa taas ka indha adag kaala iga qaado, waxaa ka indha adag. Waxaa dad baa suurtooda inay yidhahdaan indha adayg iyo gaalkacyaannimo wey. Maaha, waxaa ka indha adag nin xoolihiis nin sheeganaya bad Ilaahay halkaa ku abuuray oo xuduuddayadii ah oo la yaqaano oo aanaan hadda dhalana weligeed ay ahayd, qaarkeedna weliba inta Soomaalidu degan tahay dhulka ay haystaan aan leenahay haddeerba annagu aan leenahay. Ninka doonayaa naga indha adag. Marka waa in indha adayg indha adayg baa laga horgeeyaa. Qaniyo qaniya kaa fujisay tiraahdaa Soomaalidu. Kenya haddayna qanjaruufato waa qaniinaynaa, haddayna qaniintana waa muxuu ahaa waa gacantaan ka goynaynaa kow, ma maqlaysaa, iyo lugahaba. Intaa weeye, wax kale ma jiraan. Meesha aan danaynayaana waa midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ku imanaysa arrintan. Dowladda waxaa laga rabaa inay ifiso, inay afka biyo ku haysato maaha, inay ifiso in khatari jirto, khatartaasna ay ku wajahan tahay hantida maguurtada ah, maguuraanka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Berrina hadday baddaa qaadato, saa dambana inay ku darsanayso beriga iyo magaalooyinkaba. Marka inaan arrintaa laga midoobo Soomaali meelay joogtaba yaa loo baahan yahay. Ma aha Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya, gobollada maqan iyo kuwa kale oo haddii Alla ku ron yahay dowladaha sida Jabuuti oo kale iyo waxaa loo baahan yahay in ay arrintaas dadka Soomaaliyeed ku baraarugsanaadaan, ay soo celiso the unity of the Somali people, midnimadii Ilaahay siiyey oo ay tuureen 91-kii, oo meel walba Ilaahay ka mideeyey, afka ka mideeyey, diinta ka mideeyey, dalka ka mideeyey, dhaqanka ka mideeyey, ehelnimada ka mideeyey, oo ay iyagu tuureen, oo nicmada Ilaahay ahayd oo lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid Ilaahay yidhi. Cadaabkii waanu aragnay. Nicmo haddii lagu siiyo oo Ilaahay ku siiyo, waa lagu shukriyaa ee laguma kufriyo oo lagama jaasa dhaco Ilaahay. Aragnay dhibtii, hadda inaan soo ceshanno wey. Marka nimcadaas Ilaahayna siiyey, dhul midaysan, Iyo dad midaysan iyo diin midaysan iyo dal midaysan iyo dunyo midaysan iyo barwaaqo midaysan, waxaasoo dhan baa Ilaahayna siiyey. Rafaadka inaanu qaxno oo dad tuugsanno oo Islii gurya ka dhisanno oo maxaa Islii meeshaan arkay soo maa? War soo baxo, xoolihiina ka soo qaata meesha intaysan idin dhicin. Nimanka waa dagaalamaynaaye, dadka Kenya joogow oo Islii deganow, Soomaalida ahay iyo meelaha kale oo dhulka Kenya gudihiisa aan ahayn, halkaa iyo Gaarisa imaada oo dhulkiina maalgashada, oo Xamar imaadoo ka dhisto, oo Hargeysa imaadoo ka dhisto, oo Boosaasato oo ka dhisto. Maxaa kugu wata meel iyaduba khariban oo bahalkiiya, muxuu ahaa, aanu hadda isweerari doono? Anigu intaasaan dhihi lahaa. Dowladda ma hayno sharqantii la rabay, kama hayno dowladda sharqan xoog laa la rabaa. Meediyaha sidoo kale sharqan xoog laa la rabaa. Dadka in la mideeyaa la rabaa, in la yidhaahdo wataa Kenya, wataa Kenya waa taas, Habar Jecloy Muuse waa kaas, miyay ahayd mahmahdii? Inkastoo aanan jeclayn qabiil aan afkeyga ka sheego, haddana dee wax jiro weeye. Kenya waa taas, ha la iska dhiciyo. Oka, waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaad la socotaa, xildhibaane, in ay degan yihiin Soomaali aada u fara badan oo ganacsiyo kala duwan ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee xaafadda Soomaalidu ay ka degan yihiin Islii. Durba waxay muujinayaan walwal iyo cabsi la xiriirta go-aanka maalinta berita la filaya in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka markaasi haddii ay Soomaaliya u xugmiso in dadkaasi Soomaaliyeed dhibaatooyin markaasi saameyn oo ku yeesho ama loogu geysto go-aankaasi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxaa dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool iyana la gudboon?
Waa la dhacayaa Soomaalida Kenya iyo annagu Kenya waa naqaanaa behaviorkeeda iyo say u dhaqanto. Wax yar oo muxuu ahaa khilaaf hadday iyaga iyo dowladda Soomaaliya Kenya ka dhex dhacaan, dadka Soomaaliyeed oo degan meeshaas bay ka goysaa. Waana ogyihiin dadku, aad bay u ogyihiin. Inay mar hore iska muxuu ahaa diyaariyaan bay ahayd oo muxuu ahaa wixii qaadmaya sida lacagahoo kale iyo ka bedeshaan oo dalkooda keensadaan. Wax badan bayna dalka u tari lahayd. Ma ogtahay meel aad ogtahay inaadan muxuu ahaa lahayn, dee layskuma dhejiyo, ma ogtahay, weliba lagaa neceb yahay. Ingiriiska wuxuu ku maamaa "East or west, home is the best. East or west, home is the best." Dalkaaga iyo gurigaagu meeshu ku yaal meesha ugu fiican weeye, ama bari ha noqoto ama bagax ha noqote, ma garatay? Marka aad iyo aad baanu runtii dadkaas uga naxsanaa laftigayagu, waayo dad Soomaaliya wax la yeelayo weeye. Waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahaa inta goori goor tahay oo aysan bahashu isku qarxin ay kasoo gurtaan waxay kasoo guran karaan. Wixii ku harana oo maguurta ana dee sanadiya waageeda markii kolley labada dowladood markii dhinac loo kala dhaco, Kenya aanu ka qaadano xaqayaga, diplomacy weeyahoo dagaalku weligii socon maayee. Kenya way ku khasbanaanaysaa inay nala heshiiso. Annaga laftiga iyagu haddaanu wax iyaga qaadano, dee Kenya kama rabno wax kale oo maaragtay dagaal kale iyo dooni mayno, annagaaba dagaal khaati ka taagan. Laakiin hadda inaanu u midownaho qadiyadaasna midayso baan rabnaa. Muxuu ahaa dadkaas awalba doortay inay maal gashadaan halkaasna waa qaar waa gartooda. Haddeed xooluhu waxaa la yidhahdaa raasumaal jabaan bay tirahdaa Carabtu. Raasumaalku waa fulay. Ninka lacagta haystaa wuxuu jecel yahay meel nabada oo aan waxba ku dhacaynin oo xaggo, laakiin xaqadu waxa weeye Soomaaliya ayaa kaaga fiican waddan ajnabiga oo lagu gumaysanayo, ma garato, aadan xuquuq ku lahayn oo aad og tahay weliba. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaasi inay wixii u qaadmaya kasoo qaataan oo diyaaradda kasoo raacaan. Waa mahadsantihiin.
Aada buu umahadsan yahay. Kaasi waa Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo igala qeybgalaya barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable, gaar ahaan aynu falanqeyneynay go-aanka kama dambeysta ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka magaalada Heeg ee maalinta berita ah 3da galabnimo marka ay tahay la filaya in ay ka qaadato kiiska muddada dheer markaasi soo jiitamaya ee la xiriira arrinta badda oo markaasi dowladda Kenya ay muranka gelisa badda Soomaaliya.